Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo Isniinta 10-ka Februari 2020 kulan isugu yimiday ayaa waxay cambaareeyeen falkii lagula kacay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedkii telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ilaamaha ammaanka magaalada Berbera ugu baaqeen in ciddii falkaasi ka dambeysay sharciga la mariyo. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku codsadeen inuu cafis madaxweyne u fidiyo weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen inuu codsigoogaasi uu tixgeliyo.
Waxaan madaxweyne maanta ka codsanaynaa inaad codsigayaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa muddooyinkan ugu dambeeyey weriye magaalada Berbera lagu garaacay, kaas oo ciddii garaacdayna laamaha amniga ee magaalada Berbera ay hayaan.
Waxaan halkan ka cambaareynaynaa jirdilka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo tahay, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo. Qodobka labaad ku daraya wuxuu yahay in muddaaba waxaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa Mandheeraba ku xidhnaa samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka waqti ugu sareeya, waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cafis madaxweyne u fidiyo.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa oon cambaaraynaynaa falkii lagula kacay walaalkayo Axmed Siciid Maxamed, wakiil wareedkii telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, oo jirdil loogu geystay halkaas. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo sii dayso samafale weriye aabbo Cabdimaalig Coldoon oo in muddoa ku xidhan xabsiga Hargeysa.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaareyno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayay un caburin iyo maadaragtay caga juglayn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro aad baan u cambaareynaynaa.
Gaar ahaan waxaan maanta u hadlaynaa waa Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal oo lagu jirdilay magaalada Berbera. Waxaan leenahay jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa.
Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala Horyaal TV ee magaalada Berbera ayaa maalin dhoweyd si shakhsi weerara loogu geystay gudaha magaalada. Madaxweyne, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dalka lagu horumariyo. Haddii wax la dhisayna halkaasaa qayb looga noqdaa marka laga yimaado saddexda hay-adood ee caadiga ah. Ee warbaahintu maanta waxay kaa codsanaysaa in warbaahinta laga daayo shakhsi weerarka.
Inay si isku mid u cambaareeyaan xadhigga iyo tacadiyada lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxay si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 sana iyo dheeraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, inna ku xidhnaa Mandheera, inuu iyagoo si naxariis la uga codsanayo inuu sii daayo, xorriyadiisna uu soo celiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu fariin uga diraynaa inuu xorriyadiisa dib ugu soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in sharciga la hor keeno waryihii magaalada Berbera ee telefishinka Horyaal oo jirdil loogu geystay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.